Aan ku bilaabay hay-adda loo yaqaana Aamin Ambulance oo ah hay-ad ka shaqaysa gurmadka deg dega ah ayaa waxa ay shaacisay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay shaqo joojin ku sameeyeen, iyadoo dhinaca kalena taliska booliisku uu arrintaas ka hadlay. Madaxa hay-adda Aamin Ambulance, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaartay fariin ku socota hay-adda, taas oo lagu amrayo in hay-addu ay joojiso dhammaan arrimaha gurmadka deg dega ah oo ay ka waday Muqdisho. Hay-adda Aamin Ambulance ayaa waxay tahay hay-adda ka shaqaysa arrimaha deg deg ah, qaraxyadu markaay dhacaan iyo sidoo kale marka ay yimaadaan musiibooyinka kale. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Aadan waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin, isagoo sheegay in 12 sano ay ka shaqaynayeen gurmadka deg dega ah, balse ilaa hadda aysan u imaan cabasho dhinac walba ah. Waxa uu sheegay in fariintan ay soo gaarsiiyeen taliska booliiska Soomaaliyeed.
Amarkana la siiyey ayaa wuxuu ahay shaqada inaan joojino oo aynan tegin meelaha qaraxyadu ka dhacaan. Weliba waxaan weydiinay, waa hagaagay, gabadha uur kale ma qaadi karnaa iyo qofka dhintay? Waxaana lakugu jawaabay go'aan weli kama soo bixin. Marka intii go'aankaa ka bedelan ay qaadanayso yani booliiska ama dowladda aan dhexe ciddii warkaas uu ka soo fulay, waxaan go'aansanay inaan shaqada yara hakino oona ka warsugno halka ay ku biyo shubato. Xaqiiqatan waxaan anigu aaminsanahay qofka xanuunsan, dhintay ama dhaawaca ah ama gabadha foosha ah inaysan xigta iyo xigaale midna ayna lahayn, balse ay u baahan yihiin qof kasta oo gurmad samayn kara oo u gargaari kara. Waxaa kaleeto muhiim ah in la ogaado bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay nolosha. Mar hadduu qofku dhinto waxba soo kordhin maayo. Waxaa kaleeto muhiim in la ogaado inay tahay waxa ugu qaalisan dunida inay tahay human life, inay tahay oon la repairna loo samayn karin, lagana daba tegi karin. Marka waxay u baahan tahay qofku waliba wuxuu ka nasiib badan yahay intuu isbitaal ka horgaaro qof kaleeto. Inaga siyaasi ma nihin, siyaasin ma nihin, dad oo profit ama business abuurana ma nihin. Waxaynu go'aankeennu ahaay yacni oo aan wax walba u hornay in aynu qof badbaadino. Marka consequence ka dhalana waxay tahay in dad badan oo saameynta ka dhalan karta waxa weeye in dad badan oo la gargaari karay ama la badbaadi karay inay meesha yacni ku dhibaatoodaan ama ku dhiig baxaan ama ku dhintaan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma lahan gurmadka deg dega ah, waana dhabar jab in hadda dowladda Soomaaliya ay shaaciso in shaqada laga joojiyey, sida uu sheegay Doctor Cabdiqaadir hay-adda Aamin Ambulance. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa looga hadlay arrintaas, waxaana taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed gabadha lagu magacaaba Sakiya ay sheegtay in arrintaas aysan jirin, balse loo baahan yahay wada shaqayn dhex marta taliska booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adda Aamin Ambulance. Qaraxyada iyo musiibooyinku markay dhacaan waxaa jira argagixiso kusoo dhex dhuumaalaysata kuwa wada gurmadka deg dega ah, waxaanu u baahannahay in taas oo kale aan ka hortagno, ayaa laga soo xigtay qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay xabsiga dhigeen odayaal dhaqameed caan ka ahaa degmada Balad Xaawo lana kulmay Al-Shabaab. Odayaasha ayaa la sheegay in dhowr jeer oo hore maamulka degmada Balad Xaawo oo uga digay inay la kulmaan Al-Shabaab, balse odayaasha oo fariin haystay ay taa ka dhag adeegeen, Al-Shabaabna ay la kulmeen. Deegaan qiyaastii 26 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan ayaa la sheegay in Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka Balad Xaawo ay ku kulmeen, kadibna markii odayaashu ay ka soo laabteen kulanka Al-Shabaab dhabaha ay u galeen ciidamo gaar ah oo ka amar qaata guddoomiyaha Balad Xaawo, sidaasna xabsiga lagu dhigay. Wararka u dambeeya si aan u helno Nabadoon Idris oo ka mid a waxgaradka degmada Balad Xaawo ayaa Simba la hadlay.
Kulla odayaashana siday u kala dhaga fudud yihiin ama u kala cabsi badan yihiin unbay u shaqayni. Marka odayaashaas nimankaasaa u yeeray, maamulkana wuu maqlay, aadinay xoogaha oo inay aadaan bay damceen, kadibna way soo xireen, waana xiran yihiin markii ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay. No communication baa lagu wada hadlayaa, telefoon ay dadka uga yeeraan deegaanka Balaxaawo, adi tuulooyinka fogfog ilaa 40 ilaa 50 ilaa 30 ugu dhowaan tuulooyinka wararkaas iyo baadiyahaas jooga ayay nimankaasi ayagana joogaan. Marka halkaasay uga yeertaan oo telefoon ay ugu yeerahayaan, ayaga inay toos uma imaanayaan, laakiin telefoon ay ugu yeeranayaan ma garan.
Dadkaana lama kala yaqaano, waa isku Soomaaliya, hadday doonaan waa soo geli karaan oo ayagoo dhan ariga waa soo geli karaan, lama kala yaqaano dadka badana waa lagu dhuumaalaysan karaa magaalooyinka waaweyn oo waa lagu soo dhuumaalaysaa. Xamarba waa aragta waxa ka dhacaya 24 saac, waxa ka dhacaya waa aragtaa qaraxa, ayagu waa ku dhex jiro, waxa wax lagu dilaa waa aragtaa, ayagaa ku dhex jiro. Marka Soomaali meelna kuma kala maqna, meelna kuma iskuma warmeyda ma garo. Adeera halkaas markaan kuwa iftiimiyo, maamulka degmada waxa waaye dadweynihii aad odaga u ahayd ama ka dhexaysay bulshooyinkii magaalo degmadaanay degan tahay waa la xirayaa, waa la qabsanayaa, waxbaa kaa gelaya maamul ahaan iyo dadkii waxbay rabaan. Marka waxyaabahaas haddii aad kala xiriirtid dowladda oo la musha oo la aad dhex geshid, qoladaa duurka waa kula dagaalayaan oo way ku dilayaan. Qoladaana haddaad adiga nimankaas aad aadidood muxuu ahaa ay kuu yeeraan oo aad aadid, waa kula dagaalayaan, way ku xirayaan, kuwan waaba ku xirayaan. Marka xarig iyo dil waxaa roon xarig haroona oo dadku muxuun diwa waay nimankaas markay u yeeraan.
Si kastaba ha ahaatee, xiriiro kala duwan oo dhinaca kale aan la sameynay guddoomiyaha degmada Balad Xaawo iyo sidoo kale ciidamada hadda la sheegayo in ay u xiran yihiin odayaashaasi ayaa dhammaantood waxay noo sheegeen in odayaasha dhowr jero hore ay uga digeen inay la kulmaan Al-Shabaab, balse taas ay dhacday, sharcigana ay horkeeni doonaan. Maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa beeniyay in ciidamada Kenya ay u xiran yihiin asgar ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sakariya Cabdulaahi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, oo wareysi gaara siinayay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa sharci darro ku tilmaamay duqeymaha ay ka geysanayaan ciidamada Kenya qeybo ka mid a gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dhibaato, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay ka soo gaaraan dadka shacabka duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uuna tilmaamay in duqeymahaasi ay yihiin mid sharci darro ah lagu doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay u xiran yihiin ciidamada Kenya, wuxuuna sheegay in dadka warkaasi faafiyey ay yihiin dad been abuur ah.
Anagu ciidan la qaaday oo meel la geeyey ma jirto. Waan joognay tan iyo 2011-kii halkaan markaan shabaab ciidamadan iyo maamulkan ay ka qabteen ilaa maanta oo taariikhda tahay 26-kii bishii Maarso. Waxaan soo galnay 11 bishii saddexaad Maarso 8-deedii 2011-kii. Gacantan laa ku haynay, weli gacan shisheeyana ma gelin. Kenya ciidamo qaaday oo xadka ay geyseen aniga weli ay wax u soo sheegtay maha soo tababartayna ma hayo, marka laga reebo sanadkaas aan kuu sheegay ee ka dambeeyey. Warkaas ma jiro. War beena ninkii sheega isaga bay ku soo noqon. Aniga warkaas ma hayo. Waxaa weeye ciidamadii Soomaaliya oo ayaga la shaqeynhayay meesha ay magarasa degan yihiin oo la deganaa iyo ayaga geedi ah ayaa wadada hareeraha ciidamadii socdo ayaa miino la qarxiyey. Miinada marka la qarxiyeyna nin ciidamada Kenya ka mid ah AMISOMta ayaa xabado furay. Xabadii uu furay baa waxaa ku dhaawacmay laba nin oo ciidamada Soomaalida ka mid ah iyo laba kale midow.
Dowladda Kenya ayaa sii kordhisay duqeymaha ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Gedo tan iyo markii uu soo xumaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Kulamo u dhexeeya wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada Puntland ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Kulamadan waxay si gaara uga dhaceen hotel ku yaala magaalada Boosaaso, siiba hotel aan sidaas uga sii fogeyn dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ka mid ahaa xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, tan gobolka Bari iyo tan buuraha Galgala. Wasiirka amniga Puntland ayaa waxa uu sheegay in kulamadan uu la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada BMB da, taliyaha ciidamada BSF ta iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda, uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanada Puntland, khaasatan tan gobolka Bari.
Kulamada waxaa la sheegay in intii ay socdeen laysku fahmi waayey qaabka loo weerarayo Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Galgala ee gobolka Bari, maadaama buuraha Galgala ay ku sugan yihiin dad shacab oo aada u tiro badan, islamarkaana gabaad ka dhigta buuraha Galgala. Galgala Boosaaso waxay u jirtaa 75 kilomitir, wayna adag tahay in ciidamada Puntland ay si fudud uga guulaystaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraha Galgala. 2 sano ka hor, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo howlgal ka waday deegaanka Af Urur waxay la kulmeen weerar uga yimid dhinaca Al-Shabaab, 62 askarina waa laga dilay ciidamada Puntland. Dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaasona dhabarka waxaa u rita Al-Shabaab iyo Daacish, waana tan keentay in wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan, oo ka mid ahaa musharaxiintii u baratamayay xilka madaxweynaha Puntland, uu hadda kulamo la qaato saraakiisha ciidamada Puntland si loo yareeyo dhiigga badan ay ku daadanaya magaalada Boosaaso, wada shaqaynna u dhex mari lahayd shacabka iyo sidoo kale ciidamada nabadgelyada Puntland. Dibadbax horle ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Boqolaal qof oo shacaba ayaa waxay iskugu soo baxeen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, iyagoo dalbanayay in xilka uu banneeyo madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Dibadbaxayaasha waxaa ku biiray ciidamo tiro yar oo ka tirsan milatariga dalka Suudaan, kuwaas iyana dalbanayay in madaxweyne Albashiir xilka uu ka dego, maadaama dhaqaale xumo kii ugu baahsanaa hadda uu markaas uu soo food saaray dalkaasi Suudaan. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga dalka Suudaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr iyo toban askari oo ka tirsan milatariga oo kasoo muuqday shaashadaha Carabta ee dalka Suudaan maxkamad la horkeeni doono, maadaama dad uu sheegay inay daydan yihiin horumarka nabadgelyada dalka Suudaan ay halkaasi dibadbax ka dhigeen. 30 sano ayaa u buuxsantay madaxweynaha dalka Suudaan oo uu ka talinaya waddankaasi ku yaala qaaradda Afrika.